Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada qaybihii aynu kaga hadli jirnay qisooyinka cajiibka ah ee ka dhaca dunidan aynu ku noolnahay, kuwa markaa aynu isleenahay wax badan ayaynu ka ogaan karnaa xaaladaha nolosha bini aadamka kale ee dunida. Haddaba qisadeenna waxaa toddobaadkan aanu soo gudbinayno magaceeda lagu sheegay inay tahay jariimadii ugu xumayd ee dhacday sanadkii 2024-kii, macnaha dembigii ugu weynaa ee dhaca 2024-kii ayay dowladaha Carabta u aqoonsadeen abshac jariima oo sanadkii 2024 layidhahdaa. Haddaba xogtan waxaa bixiyey booliiska dalka Ciraaq. Waxaanu ka soo xiganaynaa qoraaga Abudalaal Alxamraani, isagoo sidoo kale soo xiganaya hay-adaha ammaanka waddanka Ciraaq, iyadoo lagu tilmaamay marka inay noqotay dembigii dhacay 2024-kii ee ka dhacay gudaha waddamada Carabta kii ugu weynaa. Macnaha dunuubtu way badan tahay, laakiin dembiyada qoysaska iyo bulshada iyo ka dhex dhaca ayaa loo aqoonsaday. Haddaba sheekadan waa sheeko aada cajiib u ah. Marka hore waan guda galaynaa, waqtiga yaan idinka qaadin. Qisadeenna waxa ay dhacday, sida qoraagu sheegay, 30-ka bisha 12aad 2024-kii. Macnaha 30-kay dhacday, 31-ka kadib waaba dhammaadayba sanadkii, moogtahay. Waa maalinkii ugu dambeeyey, maalinkii ka horreeyey sanadka ayaa maaragtay qisadan ay dhacday. Waa sanadkii 2024-kii, sanadkii hore ee dhammaaday ayay dhacday qisadanu. Marka waxay ka bilaabanaysaa magaalo la yidhaahdo Assadar. Assadar caadiyan waxay ka go'day Baqdaad. Baqdaad ayaa ballaaratay, waa caasimadda Ciraaq. Markaasaa Alsadar ayaa ka go'day. Alsadar marka waxay noqotay magaalo weyn. Magaalada marka waxaa ku nool qoys, hooye iyo aabbe iyo lix caruura oo ay dhaleen. Ninka qoyska odaga u ah magaciisa qisada laguma sheegin, laakiin waxaa la sheegay xaaskiisa oo ah qofka qisadani ay ku socoto. Waxaa la yidhaahdaa Saara. Saara waxay dhashay lix caruura, shan gabdhood iyo wiil ayay dhashay. Ninka qaba Saara waa nin weyn oo oday ah, waa askari darajooyinka sare ee ciidanka haysta waddanka Ciraaq. Waa marka qoys ay isugu toosan tahay, xaalku kama qasna. Mushaarkooda iyo odaga dhacdhiciisa iyo wixiis marka la isku daro, qoys noloshoodu ay markaa aada u fiican tahay. Waayo marka loo eego dadka kale say u nool yihiin iyo xaafadaha ay degan yihiin, dadka ugu ladan ayay ku jiraan. Saara iyo odageeda waxa ay ku haminayeen inay helaan caruur kale, weliba wiilal inay helaan, si wiilkooda yarka ah uu u helo wiilal kale oo walaalihiisa. Wuxuu waqtiga isku raba, Saara waxay tagtay cisbitaalka. Waxaa loo soo sheegay inay uur qaaday. Way ku farxeen. Waxaa la sugayaa marka uurka wakhtiga la kala garan karo cunuga caloosha ku jiraa inuu wiil yahay ama inuu gabar yahay. Wakhtigii ayaa la gaaray. Waxaa la ogaaday in cunuga caloosha ku jira uu wiil yahay. Ayadii odageeda farxaddii way kusii badatay. Qoys isku maaragtay dhinac walba xaalkoodu ka fiican yahay, isu naxariista. Ninkan laleeyahay sargaalka waaye, lacagaha uu soo shaqeeyo waxa dhan gurigiisa kama xasdo, waa geliya caruurtiisa, xaaskiisa. War waxaan ku eri xaalku caadi maahana layiri. Jacaylka Saara iyo odageeda meel fiican u marayaa, noloshoodu waa heer sare. Maalin maalmaha ka mid a, Saara waxaa soo siyaaratay Gabar ay daris ahaan jireen oo la yidhaahdo Yaasmiin. Yaasmiin iyo Saara waxay ahaayeen isku da', aaday saaxiibba u ahaayeen, ilaa markii dambe Saara la guursaday, Yaasmiinna la guursaday. Yaasmiin waxay degtay magaalo la yidhaahdo Xamiidiya, Xamiidiya Azaraaciya la yidhahdaa, magaalo beereed waaye oo macnaha beero iyo waxaas ay ku yaalaan ayay degtay. Saarana waxay degan tahay Madiinatu Sadar, magaalada Sadar la yidhahdo. Waa lis xog waraystay, axwaashaada ka waran. Yaasmiin iyaduna waxay dhashay lix caruura, Saarana waxay haysataa lix. Saara laakiin kii toddobaad ayaa caloosha ay ku sidaa oo wiil inuu yahay loo sheegay. Yaasmiin markaa waxay weydiisatay gabadhii marxaladeeda, way uga sheekaysay. Waxay tiri: "Xoogaa noloshii way nagu adkaatay, caruurtii way soo koreen, ninkii shaqo fiican ma hayo, xaalku waa igu xun yahay, waa kaas. Waxaan rabi lahaa waxoogaa lacaga inaad maaragtay xataa dayn ahaan ii siisid, waa iska bixinayaa." Saara marka way awoodi kartaa inay lacagaha ay sheeganayso ay siiso, maadaama iyadu ay iska ladan tahay oo lacag fiican ay iska haystaan qoyskooda. Lacagihii waa siisay Yaasmiin, waa baxday. Dhowr maalmood kadib haddana Yaasmiin waa soo laabatay: "Weli xaalkaygu waa sida ahaa." Haddana lacago kale siisay. Haddana Yaasmiin way soo laabatay bilo ilaa 2 bil kadib, haddana lacago kale qaadatay. Hawshiisay u socotay. Yaasmiin waxba ma soo celinayso, deyn keliya qaadanaysaa. Saara laakiin saaxiibad ay aada u jeceshahay ahayd, isku iskuulay ahaayeen, dugsi sare ilaa dugsi hoose dhexe wixii o dhan isla soo dhigteen, derisay ahaayeen, dad ceesho milixay ahaayeen. Waxba uma aragto, waxay leedahay waa uun saaxiibul ciyaal, markay heshay iska keenaysaa, iyaduna waxba uma arkayn. Zamanku wuxuu isku rabaa, xaaladdu ay sii socotaba, odaygii Saara qabay ayaa habeen habeenada ka mid ah waxuu la sheekaystay Saara. Wuxuu yidhi: "Gurigan aynu degannahay, inkastoo uu weyn yahay, waa guri qadiim ah, macnaha waa guri duq ah oo xoogaa muddo soo jiray. Gurigeenna marka wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo wax layaa dayactir, guriga aan qurxinno, meel walba ka habayno, carruurtii way soo korayaan, maaragtay, qolol siyaado ah ku darno, gurigii aan habaynaa loo baahan yahay. Marka waxaa la yska rabaa," yidhi, "aniga lacagta aan hayo ma ku filnaanayso, ee fadlan wixii lacagaa aan kuu dhiibi jiray wax meel ma ku sheegtaa? Lacagihii ma haysaa?" Markaasee waxay tiri: "Haa, lacagihii waan hayaa. Waxaan hayaa lacag gaaraysa 35 milyan oo lacagta Ciraaq ah, waxay u dhigataa 27,000 oo dollar." Odagii marka qabay Saara wuu ku farxay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi gabar wanaagsan baa tahay, wax allaale iyo wixii aan kuu dhiibaya haddaad meel noo dhigaysay, qof aad u fiicanaad tahay. Waxyaabaha aan kugu doortay oo aan maaragtay inaad u qalanto noloshayda inaad ku soo biirto ayay ka mid tahay. Qof aamina ayaa tahay, kanaa tahay waa." Laakiin wuxuu yidhi: "Lacagtii waanu u baahannahay, bil kadib waxaan doonaynaa inaynu gurigii samayno." Marka waxay tiri: "Laakiin cilladaa jirtay," tiri. Haye, cilladdu maxay tahay? Markaasu waxay tiri: "Lacagtan aan kuu sheegayo waxaad dayn ahaan iiga qaadatay gabadhii saaxiibaday ahayd ee la yidhaahdo Yaasmiin, laakiin waan ku kalsoonahayo mar allaalay markay soo hesho waynoo keeni, laakiin dayactirku dib ha noogu dhaco, anigana pressure ayaan saarayaa si aan lacagta bil ama 2 bilood gudahood uga soo saaro. Awal culays ma saarin, laakiin hadda waan saarayaa inaan lacagtii u baahanahay oo aan maaragtay shaqo ku qabsanayo ayaan u sheegaya." Odagii okay, shaqadiisu iska aadaa. Gabadhii Saara ahayd waxay u yeertay saaxiibteed Yaasmiin. Yaasmiin meeshii ay deganeed ayay ka timi. Iskuma foga Xamiidiya iyo Sadartu, waa wax yaraa loo socdaa, laba magaalo issaaran waayo, meel aada u kala fog maaha. Marka waxaa la isticmaalaa oo Ciraaq laga isticmaalaa, sida qoraagu leeyahay, oo si fudud kuu qaadaysa tig baasha la Togtog ee dhahan iyaga waxa waaye bajaaj, baasha ay yidhaahdo baasha yartaa bajaajta ah ayaa soo raacday, way u timid. Arrintii u sheegtay, waxay tiri: "Ninkaygii wuxuu doonayaa guriga inuu dhiso, Allah yakhaliik, lacagtii inaa keentaa lagaa rabaa, muddaan kaa sugayay, walaalay." Marka waa kaas. Waxay tiri: "Insha Allah 2 isbuuc gudahood haddaynaan wada keenin xataa kala bar waa keenayaa. 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc kalena inta kale waa soo dhammaystirayaa, lacagaan meel ka sugayaa, ii dulqaado." Okay, isbuuc, isbuucayn, talaata, arbaca, khamsa, sita, macnaha isbuuc, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba isbuuca la maraya, wax ay soo wado lama arko. Mar kale ay haddana teleefonkii ku wacday, tiri: "Allah yakhaliika, waxaan aniga maaragtay hawsha anay ay xaniban tahay, ninkaygii inuu guriga dhisuu rabaa, gurigii nugu dumin rabaa, waa duqoobay gurigii. Walaalay, lacagtii sii, lacagtii aniga si wanaagsan baan kuu daymiyey, saaxiibade, walaalay, aniga waan kuu soo wadaa, lacagtii waan keenayaa." "Hay, goormee keenaysaa?" "Adiga wakti qabso, kama dambaysa." Okay, bil, shahr, shahrayn, talaata, waa iska socotaa, bil, 2 bil, 3 bil, waxay soo wado ma leh. Maalintii dambe Saara marka way xanaaqday, teleefonkii qaadatay, waxay tiri: "Lacagtayda waa inaa isiisaa, haddii kale waan ku dacweynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. 3 toddobaadaan ku siiyey, lacagtayda waa inaa isiisaa. Lacagtayda hadda waxaan u arkaa inaadan dayn u qaadan ee aad maaragtay wax kale maaragtay aad ku samaysay oo macnaha aad xoog iiga haysato. Waxaanu dayn ma aha, waan kaa xishooday, lacagtii si wanaagsan baan kuu deemiyey, saaxiibaday baa tahay adiga." Warkii waa loo hanjabay Yaasmiin, waa ku dacweynayaa layidhi. Yaasmiin waxay tiri: "Allah yakhaliik, ha i dacweynin, anaa lacagti keena." Waxaa keenaysa male, saddexdaa toddobaadaan kuu qabtay gudahooda lacagtii ku keen. Waayahay tiri. Waa la kala tegay, teleefonkaa la dhigay. Markii isbuuc dhammaaday, isbuucii labaad gudihiisa Yaasmiin waxay soo wacday Saara. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam Saara, kayf xaalik?" "Alxamdu lilah, tayibiin, ciyaalka see yihiin?" Waxay tiri: "Bishaaro qabso." "Haye." "Lacagtaadii waa isku soo dubariday, 27-kiiba waxba kama dhinne," tiri. "Maasha Allah, haye. Marka waxaan u baahanahay lacagtii inaan ku guddoonsiiyo, kuu mahad celiyo abaalkii ay ii gashay, muddadii aad iga sugtay, wixii oo dhan kaa raalli garayo aan u baahanahay." "Haye, ii keenay," tiri. "Mayo, ma keenaaye, waxaa samaysaa habeen dambe ila soo casheey, ii imow, maaragtay lacagtaadii aan kugu wareejiyo." Marnaba marka Saara ma shakinin, kama shakinin saaxiibadeed, oo waxay ahayn dad ceesho milixa. Yaasmiin markay guriga timaado ilaa qolkeeda jiifka la geliyaa, ilaa dad maaragtay ceesho milixa, yaraantoodii isla soo koray. Mar guriga Saara la seexan jiray, mar guriga Yaasmiin, dad darisay ahaayeen, dad aada isu dhexgalay. Qaraabanimada mararka qaar waxaa ka fiican asxaabnimada. Dadka aad isla soo korteen ayaad adduunka isugu jeceshihiin. Marka Saara weli jacaylkii ayaa ku jira. Marka waxay tiri: "Walaa maagadaysid, xaamilaan ahay maaragtay." Waxaana markaa lagu sheegay in 2 ilaa 3 bil keliya dhalmadeeda ay ka dhiman tahay gabadhan la yidhaahdo Saara. Marka waxay tiri: "Allah iyo khaliik, waa ku baryayaa inaan kuu mahadceliyaa rabaa, cuntadii aad jeclayd, alaabtii saan ahayd aan waagii cuni jirin aan kuu diyaarinayaa." Ma okay. Marka ninkii marka shaquu ku maqan yahay qabay Saara. Saara marka waxaa la degan guriga ninka iyada qaba walaashiis. Walaashiisaa guriga la degan. Walaashiis marka waa qof da ah oo weyn, ninkay kasii weyn tahay, waa 65 sano sida sheekada lagu qoray, oo macnaha da-deedu waxaa la yidhahdaa Sacadiya la yidhahdaa. Sacadiya waa 65 sano jir. Mushkilad kalaa haysata Sacdiya, lugay ka jabtay hadda ka hor. Markay soo roonaanaysay haddana mar labaaday ka jabtay. Sidaa daraaddeed lugteedu marka dhowr meelay ka jaban tahay, sariirtay iska saaran tahay. Laakiin guriga Saara iyo caruurteedii ay wax ka joogtaa, ay la nooshahay, ninkeeday la dhalatay. Saara aad bay isu jecel yihiin, wax problema ma jiro. Saara marka waxay u timid Sacdiya.
Sacdiya waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan aado gabadhii saaxiibaday ahayd Yaasmiin, xogaa lacag aan ku leeyahay oo dayna ayaan doonayaa inaan ka soo qaato. Ee marka maxaan sameeyaa? Carruurtan oo dhan ma ila wada qaado bajaajka, waa lix caruura iyo iyada toddoba, suuragal ma ah. Marka waxay tiri, labada yaryar baan kuu reebayaa, laba gabdhood oo yaryar, afarta kale iyo anigana xaggaan aadaynaa, lacagtaan soo qaadanaya oo soo laabanaya. Ee marka ka warran walaalaya, ilaa khaliika, aniga sariirta kama kici karo, caruur mahayn karee, see tala maya? Waa ku baryayaa, adiga uun agtaada soo seexi, meeshaan cuntadoodii waxooda waa u diyaariyey hawshaas. Marka kor kalaas. Okay, way isdiyaarisay caruurteedii afartii kale iyo iyada way isdiyaariyeen. Saara bajaajkii ee soo raacday, waxaa la soo aaday deegaankii maaragtay Xamiidiya oo ay deganeed Yaasmiin. Xoogaa kadib guriga waxaa soo wacay islaan dhashay Saara oo raadinaysa gabadheeda. Macnaha Saara hooyadeed ayaa guriga soo wacday. Mukaalamadan ama telefoonkan wax weyn ayuu sheekadan ka tari doonaa. Marka hooyadii marka waxaa ka qabatay Sacadiya. Sacadiya iyada waa la iswaraystay, xaalka ka waran, away tiri Saara. Saara waxay tiri iyada iyo afar caruura way wadatay, way israaceen, aniga labada yaryarkaa la iiga tegay, waa soo laabanayaa tiri, saaca oo saacatayn, 2 saac ilaa 1 saac gudahood waan ku soo noqonayaa. Marka waxay aaday saaxiibadeed la yidhaahdo Yaasmiin oo maaragtay lacag deena ay ku lahayd ayay rabtaa inay kasoo qaadato. Okay, markay soo laabato marka bal ha ila soo hadasho. Marka islaantaasu waxay kasoo wacaysaa telefoonka guriga, kan telefoonka guriga iyo telefoonka mobilka. Marka waxay isticmaalaysaa markan telefoonka guriga oo Sacdiye ag yaala ayay qabatay. Intaas waa la isdhaafsaday, waa la kala tegay. Saacaad, saacateen, talaata, ninkii marka shaqadii soo dhameeyey, saaxiibadiisuu la soo sheekaysanayay, kafeegii wuxuu soo dhameeyey, howlo yaryara marka loo diray oo shaqo kale ayuu maaragtay rabaa inuu qabto. Marka wuxuu rabaa xaaskiisii Saara inuu wargeliyo, yidhaahdo waxaan rabaa inaan soo daaho caawa, howlo kale inaan dhammaysto, marka wakhtigaas inaan imaadaan rabaa, la soco, ha ii welwelin inuu yidhaahdo. Teleefoonkii Saara uu wacay wuu dansan yahay. Yaab, war sidee waxu jiraan? Wuu ku celiyaa, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay. Teleefonkii guriguu soo wacayaa, wuu iska dhacayaa, wuu iska dhacayaa, wuu iska dhacayaa, wax qabanaya male. Ninkana marka meel fog ayuu jiraa, gurigii uma dhowa. Wuxuu is leeyahay sidee waxu jiraan? Waaba xilli fiid ah, xilligan oo kale mabaysan saaxan jirin, sidee waxu jiraa? Telefoonka gurigana haddii xataa iyadoo aysan qaban, carruurtii qaban jirtay. Sidee waxu jiraa? Wax meesha maxaa ka jira? Wuu ku celiyaa, wuu ku celiyaa telefoonkeedii, kii guriga, keedii, kii guriga, nag wax socda male. Markuu shakiyey oo isiriniyo sidee waxu jiraan, xaalku xaalkii sidii caadada ahayd, macnaha xadkii loogu talagalay wuu ka baxay, macnaha mogte xaaladdu caadi marka maba ahanuu is yiri. Nin dariskiis ah marka oo gurigiisa guriga ku dhegan degan ayuu garaacay teleefonkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, Allah yakhaliik ya Axmed, Sheekh Axmed, kayfak? Tamaam. Niow gurigan u baahnaa fariin inaan geeyo, teleefonadii laygama qabanayo, marka bal guriga inta tegtid fariintaa bal iga gaarsiiyo, guriga maxaa ka jira bal soo hubi, bal weligay tanoo kale ma arkin inay iyadu teleefonkeeda qaban weyso, telefoonkii guriga la qaban waayo, maxaa mushkilad maa jirta, bal ii soo fiiri. Okay, Xaaji Axmed waa soo baxay, gurigii soo gargaraac maaga, waaba furan yahay albaabka. Markuu saas u soo galay, sadma, macnaha wax laga naxo ayuu arkay. Xaaji Axmed wuu yaabay. Islaantii sariirta jiiftay oo dhiig ku dhex jirto, madaxa wax looga dhuftay, labadii cunug oo ag jiifay oo iyaguna dhiigga ka daslayo, saddexdoodiiba waa la dilay. Waa saddexdii guriga ay uga tagtay Saara. Ogaada, islaantii ilmaha eedadooda ahayd ee ilmaha looga tegay iyo labadii cunugba waa la dilay.
Axmed waa naxay, guriga gadaal maba usii gudbinba. Albaabka isagoo taagan oo telefoonkii ku soo celiyey ninkeedii, wuxuu ku yidhi: "Wax la yaab lahaan arkay, marka arrinkaasaan guriga ku arkay." Yidhi: "Gabadhii walaasha ahayd waa la dilay, laba cunugna waa la dilay. Baliis waa ku baryayaa, guriga gudaha u gal, inay wax kala jiraan iisoo hubay. War aniga waa baqanaya," uu yidhi, "meesha saa wax lagu yeelay, anna in lay dilaan ka baqanaya. Bal sug, dariska kale aan u dadbadsade." Meeshaan albaabkii markaa saan u galaaba fadhigii waxaan markaa ku arkay, qolal kale ma usii gudbi karee, bal horta aan xaalka hubino. Dariskii kalou u yeeray, dadkii kaloo xaafadii waa isku soo baxeen. Gurigiiyaa lasoo galay. Gurigii markii lasoo galay, qolalkii la baaray, wax jooga male. Laakiin qolkii jiifka markii la galay ayaa waxaa lagu arkay alaabtii oo dhan oo daadsan, maaragtay, armaajooyinkii oo dhan oo la ballaqay, dharkii, wixii kayd ahaa oo meesha u yaalay, lacag uu doonayay dhowr milyan oo lacagta Ciraaqeed guriga inuu ku dayactiro, lacagtan kale la sugayo meesha ugu jirtay, dahabkii gabadha Saara, wixii oo dhan khalaas waa lala tegay. Ninkii waa soo cararay, shaqaduu kasoo tegay, warka informationkii lasii, gurigii oo la buuxuu yimid. Markuu gurigii yimid, gurigiiu galay, wuu fiiriyey. Arrinta ugu horeysa ee marka qofka kusoo dhacaysa maxay tahay? Walaasha waa la dilay, labadaadii cunug waa la dilay, gabadhii guriga joogtay iyo ilmihii kale kaxaysatay, dahabkii iyo lacagtiina iyadaa qaadatay, soo maaha? Ninkaa wuxuu leeyahay marka, sidee waxaa ku dhici karaa? Shaydaanku marka wuxuu u qurxinayaa, wuxuu leeyahay: "Saara ku tagtay waxaan. Saara lacagtaadii meesha ku jirtayna way qaadatay, dahabkeediina way qaadatay, islaantay kula dhalatay iyadaa dishay, labadaa cunugna way dishay, afartii kalena way kaxaysatay." Haddana mar wuxuu isleeyahay: "See ilmaheeda qaarna u kaxaysanaya, qaarna u dilay? War waxa kan maxay ahay?" War ninkii wuu yaabay. Boliiskiyaa meesha yimid. Boliiskii markaa intuusan boliiska wicin, boliiska ay jidka kusoo jiraan, ayaa wuxuu wacay hooyadeed Saara. Wuxuu moodaa guriga hooyadeed inay aade. Baqdaaday degan tahay maamada, iyaguna waxay degan yihiin Sadar. Waxaa dhan marka waa magaalooyin isa saaran waaye, Afgooye, Ceelasha Biyaha, Xamar, saasoo kale baa la isku dhadhow waay, Lafoole, saas magaalooyin isa saaran waaye. Hooyadeedu wacay, wuxuu leeyahay: "Allah khaliika, awe gabadhaadii? Gabadhaadii waxay samaysay ma ogtahay? Gurigaan iyadaan uga tegay, way baxsatay, walaashay dishay." Ninkaa wuxuu rabo iska sheegay. Maamadii way iska qaylisay: "Gabadheedii xaggee aaday marka? Iyadiina mala dila? Gabadheedii waxaas kama suuro galaan." Waa la isku buuqay, wuu qayliyay: "Gabadhii sheeg meeshay jirtuu," leeyahay. Ninkaa waa wareeray, meel laga jira ma yaqaano. Islaantii waa wareertay. Islaantii waxay tiri: "Aniga hadda dhowaan la hadlay 3 saacadood ka hor, gabadha walaasha ahayd way fiicnayd. Waxay ugu tiri Saara." Fiiri mukaalamadii telefoonkii, wax badan ayuu qabanayaan idinlahay meeshaan soo galay. Markaas waxay tiri: "Waa la hadlay, waxay ugu tiri Saara iyo afar caruura way baxeen, waxay aadeen Yaasmiin gurigeeda, lacag ay ku lahayd ka doonatay." Ninkaana wuu ogaa lacag Yaasmiin inay maaragtay ka qabto gabadhan. Marka Yaasmiinay u doonatay gurigana, labadaa gabdhood iga tagtay, anigii labadeedii gabdhooda guriga joogna ee dadkii kale ilalama joogaan igu tiri. Ninkii waa yaabo. Marka Saara way baxday, walaasha telefoonka lagula hadlay, duqdii ayadaa isla hadlay, labada cunug yaa dilay? Marka boliiskii ordaa yimid. Boliiskii waxay yidhahdeen: "Information na siiya." Informationkii duqda ay dhiibtay wax kaloo aan hayn lamaba lahayo, moogtahay. Kii duqdii hooyadeed Saara ayaa loo dhiibay boliis. Waxaa la yidhi: "Islaantan 3 saac ka hore la soo hadashay, gurigay soo wacday." Telefoonkia la baaray. Islaantii Saara telefoonkeeday booliiskii baareen. Telefoonka guriga waa la ogaan karaa inta mukaalamo ee soo gashay, macnaha inta qofay kusoo wacday. Nambarkii duqdaa laga helay, saacaddii ay sheegaysaa laga helay, inay wada hadleenna waa laga helay. Telefoonka hadduu iska dhaco iyo haddii uu maaragtay lagu wada hadlo daqiiqado, meeshaa lagu ogaanaya. Waa la wada hadlay. Boliiskii marka waxay yidhahdeen Saara, marka maxay yidhahdeen? Saara guriga Yaasmiinee aaday. Boliiskii marka waxay usoo baxeen Saara inay soo xiraan oo su-aalo weydiiyaan. Boliiskii qaybna waxay baarid ku bilowday gurigan, qaybta kalena markiiba way iswargeliyeen. Boliiskii joogay degmada la yidhaahdo Xamiidiya ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi: "Guriga Yaasmiin taga."
Yaasmiin gurigeeda waa la tilmaamay, gurigii Yaasmiina la aaday. Booliiskii oo baabuurtoodii wato oo kacaya waxay raadinayaan Yaasmiin maaha, Saaray raadinayaan, inay gurigeeda wixii ka dhacay ay ka soo baxday ay maaragtay wax ka weydiiyaan, haddii iyadoo ay soo carartay xataa dad kala soo weerareen iyo wixii oo dhan aan rabaa moogta. Gurigii markay saas u soo istaageen baa meeshii waxaa ka soo baxa laba nin oo bacyo madmadow saas u wada guriga ka soo baxa. Markaas yidhi, "Istaaga, maxaa ahaydeen?" Markii istaaga la yidhi, booliisku meesha soo istaagay. Mid ka mida labadii nin orod isku taabtay, bacdiina meesha ku tuuray. Booliiskii waa shakiyeen. Marka ninkii laba boliisa raacday say meel juqa meeshaanu galay, awalba meesha meel beera beera ahayd. Ninkii nag waa la waayey, kii kaley qabteen, bacyihii hala baaraa. Saas markii la yidhi, caruur yaryaroo lasoo jarjaray hilibkoodiiyaa ka buuxa meesha, madaxoodii iyo waxooda. Laa xawla walaa quwata. Booliiskii waa yaabeen. Ninkii waxay yidhahdeen, "Adi maxaa tahay?" Ninkii waa khalkhalay. Yaasmiin, Yaasmiin ninkeeda. Okay, Yaasmiin Saara soo aaday, laba bac caruur afar cunugay soo kac waraana kaxaya dheen saar guriga. Labadii bac booliiskii waa xerxerteen, meela dhigteen, waa lasoo koray, gurigiiyaa la imaaday. Gurigii markii la imaaday, albaabkii furay. Markuu saas u furay ayaa albaabkii waxaa lagu arkay gabar meyd ah oo saas u taala, gabadhi yarayd oo toorey lala dhacay. Yaa kaloo guriga jooga u yidhaahdeen, sheeg waryaa. Carabtana ma naxayaan dee, garaacisaa lagugu bilaaba, dharbaaxyo inta ku qaadan yaa guriga ku jira dhe waryaa. Markaasuu yidhi, "Xaaskayga Yaasmiin." "Soo baxdhe." Way soo baxday. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah caruurtoodii mid ka mid ah lixee dhalayna ma joogaan. Mishinka markii la samaynayay caruurtii way qaaday, guriga hooyadeed oo da ahay geys. Ayadii ninkeeda iyo ninkan kale ayaa meesha jooga. Ninkan kale marka wuxuu yahay waan u tegi doonaa ee cararay. Booliiskii marka iyadiina waa katiinadeen, ninkiina waa katiinadeen. Gurigii baaritaan ugu dhaqaaqeen. Qolkii jiifka markay galeen, wiil yar iyo hooyadiis oo halkaa lagu dilay. Hooyadii uur 7 bilood ku dhawaadee lahayd, calooshii inta toorey la dhaceen, qoorta kala dhaceen, meel kasta si xunaa loo dilay. Waa Saara. Waa yaabeen booliiska. Booliiskii gurigii kalena mushkiladaasaa ka dhacday, kana mushkiladaa ka dhacday. Ciyaartu marka baashu ciyaar ciyaar ma aha. Sheekadan ama qisadan sababta loogu bixiyey ee jariimadii ugu xumayd ee taariikhda 2024-kii dhacda wadamada Carabta, tii ugu xumayda loo aqoonsaday. Hay-adaha ammaanka oo dhan taqaariirtu waa isku direen oo maaragtay Carabta dhammaantood waa loo diray. Jariimada caadi ma ahayn. Waxay sidoo kale gashay jariimooyinka adduunka ugu khatarsan. Macnaa jariima waa dembi, dembiyada adduunka ugu khatarsan ay gashay. Markaasaa booliiskii waa yaabeen, waa la soo kaxay. Marka meydadkii wixii qoladii waxaa timid isbitaalkii, ambalaaskii, meydadkii waa la aruuriyey, wixii dhan waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, bacihii wixii oo dhan waa la qaaday, wixii oo dhan waa la xareeyey. Naagtii Yaasmiin ahayd iyo ninkeedii waa la soo qabtay, xabsigaa lagu tuuray. Waxaa lagu bilaabay su-aalo. Ninkii markii wax la weydiiyaba wuxuu iska dhigaa qof mahsan oo shoogay oo maaragtay oolyadii biyaha isku daray oo wareeray. Ruuxaas ma kaa akhrisanaya. Gabadhii inta la qabtaa loo hanjabay. Waxaa la yidhahdaa, "Dhegeyso, waa kugu haynaa kiiska gurigaaga inaan dadkaan ku disho masaakiinta ah, ee please noo sheeg sababtaa u disha keliya. Ee hadda ma ka wareysanayno inaa adinku ka dambayseen iyo kale, ninkaagana bacahii asagoo gacanta ku waday ee nin kalena waa qabanay, wixii dhan waa isku keen haynaaye, ee bal sida ay wax u dhaceen noo sheeg." "Anaa idiin sheega," ay tiri. Haye, gabadhan saaxiibadda ee tiri Saara waxay ugu lahayd lacag $27,000, macnahaas 35 milyan oo lacagta Ciraaq ah. Marka u dhigata $27,000. Si kasta inta u bariyey ee lacagtii igu yeelatay meelaan ka keenan oo aqoon. Markii dambena way ii hanjabtay. Marka ninkaygaa qorshe ii keenay, wuxuu igu yidhi, "Ayada waa ka takhaluseynaa ilmeheeda." Marka ayadii caruurteedu waa ka takhaluseynaa.
Cidna ogaanaysana male. Khidadiyaa marka degsanay dhacday. Haye, gabadhii markay guriga timid waa soo dhoweeyey. Ninkaygii saaxiibkiisa qolkaasay ku jireen, anigaa u kaxeeyey, qolkayga jiifkaan geeyey. Ayadii carruurteeda meesha soo wada galeen. Waxaan rabay, tiri, afarta carruurta ah inaan marka hore ayada dilno, afarta carruurta aana kadib dilno. Laakiin carruurtii waxaan lacagaan siiyey, tiri, waxaan eriya, tiri, dukaanka hoose shokolaad iyo wax ka soo iibsada. Marka laba way diideen, hooyadooda iskala joogeen. Gabadhii weyneyd iyo wiilkiia israacay, waxay aadeen dukaankii, chocolaat iyo waxyaabo macmacaana ay cunaan iyo dukaan meel hoose ku yaallo waaye. Dukaankii aadeen. Dukaankii intay ku maqnaayeen ayaa waxaan khaarijinay, tiri, maamadii ayaan dilnay iyo caruurtii labadii la socotay waa dilnay. Laba gabdhooda la socotay, wiilkii iyo gabadhiyaa maqanay, tiri. Wiilkii gabadhi markay soo galeenna, isla markii gabadhii aan dilnay, wiilkii wuu cararay, tiri, qolkii hooyadiis ku jirtuu aaday, wuu shoogay, sariirta hoosteeduu galay. Ninka Xasan la yidhaahdo ayaa marka qolka uga daba tegay, tiri, lugta soo qabtay oo halkaa ku dilay. Markaasaa la yidhi, "Man huwa Xasan? Xasan muxuu ah?" "Xasan waan soo kiraysanay," tiri. "Annagu dil iyo waxaas ma naqaano, laakiin nin la kiraysta waaye Xasanka, gangster waaye, wuu ka takhalusaa wixii loo dhiibo, mindi iyo bistooladna wuu isku wataa. Marka ninkaasaan soo kiraysanay inaan lacag siino si uu qoyskan usoo afjaro." Markii intaa aynu dilnay ayaa waxaa la yidhi, marka gurigiina islaantii si aysan noo sheegin inay Saara soo baxday oo halkan soo aaday aan khaarijinno. Ninkeedii gurigaa looga tegay si uu u aboosteeyo bacahan iyo waxaan iyo isku dubarido. Meel beer ah oo u dhowna way qorshaysteen in halkaa ay ku duugaan si aan mar dambaba Saara iyo familkeeda aan loo arkin. War wuxuu manaxayaal ahaayeena, acuudu billaah. War waxay ka dhaxayaan bale waxa kale aakhire maba yaqaanaan bacrabtaan, waaba yaabaysaa. Markaasaa waxaa dhacay, gurigiyaa nimiday, tiri. Gurigii markaa nimid, gabdhihii yaryaraa mid baa albaabka naga furtay. Maama Yaasmiin waa furtay, waa galnay. Gabadhii yarayd iyo gabadhii kale iyo maamadii oo eedadooda ahayd halkaasaan ku dilnay. Maamada weliba bistoolada madax looga dhuftay, tiri, tooreeyaa loo raacay. Caruurta yarkan waa la dilay, maamada agteedaan dhignay, wixii o dhan waan kasoo tagnay si aan marka raad dambe loo helin Saara inay guriga ka baxday oo ayada Saara ay maaragtay waxaan qaadatay, caruurtii kale la fakatay, meelay la aaday aan la garan. Sheekada dhan Saara inaan u saarinaan rabno. Nimanka imtixaansanaa, bal fiiriya Saara masaakiintaas oo maaragtay ayadii inay u saariyaanay rabeen oo dadkii oo dhan ay iska dhaadhiciyaan inay iyadu dishay labadan cunug iyo gabadhan eedadood ahayd, kadibna ay caruurtii kale la baxsatay, meelay la aadayna aan la garan, dahabkeedii iyo waxeediina hore soo qaadat. Taagtiiga iyo khidada ay sameeyeen bal fiiri. Lowlaa waxaa lagu leeyahay mukaalamada ama telefoonkii maamada uusan soo dhici lahayn oo sheekada sidaa lagu ogaan lahayn, khalaas, sheekadan waxaa dusha loo saari lahaa Saara. Booliiskii waa dhagaysteen, ninkan lasoo kiraystay marka raadiyeen. Ninkii booliiska meel kastay ka raadiyeen, ka raadiyeen, ka raadiyeen. Ninkii wuxuu sameeyey, odayaashii qabiilka ayuu isku dhiibay. Carabtu qabaa'il qabaa'il oo kale waayo, odaygii ugaaskoodii camal gurigiisu galay. Allah yakhaliika, boliis ay raadinaya, iga celiya. Wuxuu dhahay, "Maxaa soo samaysay?" yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan sameeyey, dadaan soo dilay." Qaanuunka aadaysaa layidhi, dad haddaa soo dishay, annaga ma nin dad soo dilay iyo waxa kan meesha jiro. Haddaad dayn iyo wax soo qaadatay waa kaa bixinaynaa, laakiin dad haddaa soo dishay, khalaas. Booliiskii ordaayim, ninkaa u baahana yidhahdeen. Ninkaa la qabta. Maxaa dhacay dhaheen. Ninkaa waxaa loo haystaa, ay dheheen, inuu ku lug lahaa dilka hooye iyo caruurteed iyo islaan kale. Laa xawla walaa quwata. Odayaashii cashiirada waa yaabeen, qabaa'ilkiisi. War ninka waxay dhaheen, "Kaxaysta, kaxaysta, meeshaa kala dhacaysaan kala dhaca oo khaarijiya dheh." Ninkii Xasanaa baa lasoo dafay, su-aalaha la weydiiyey, waa kartay. Wuxuu yidhi, "Nimankan aniga wayla heshiiyeen, lacag u dhiganta ilaa 3000, 2500 oo dollar meelahaasaan ku siinaynaa," igu yidhaahdeen. Ee khidada anaa dejiyo dhahay, khidada inaan maaragtay dib dambaba laysugu soo laaban, nimankanna anaa duugi lahaa.
Kuwaasna cid dishaa la aqoon weyn lahaa wixii oo dhan nidaamka, laakiin baashi ma aqaanu dhaa meelay ka fashilantay. Marka ma garanayo dha, Ilaahna fashiliyuu yiri. Ma saas ahaa? Bes, ninkii wuu shoogay, askariga ahaa ee Saara qabay oo lixda caruurta haystay, wiilkii labaad sugaayey, wixii oo dhan khasaaro, mashkilad, musiibaa ku dhacday ninkii. Waa isku buuqaa la yidhi, wuxuu iska hadlay, booliiskii way kaxayeen, maaragtay, reerkiisii ayaa meel geeyey, waa Ilaahay sababay, waxaan iska dulqaado waa layidhi. Ninkii maxkamada la geeyey, Yaasmiin iyo Xasan iyo ninkeeda waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waa la khaarijiyey, halkiyaa lagu dilay. Laakiin khaarijis maxay tahay? Maxay sameeyeen? Yaasmiin iyo ninkeeda waxay dayaceen lixdoodii carruurta ahaydna agoona ka dhigeen. Dadkan masaakiinta ah reerkan gacan qabtayna sidaasay u galeen. Adduun marka iyo xaalkiisu waa saas. Qofka aad soo dhawaysato saaxiibtinimo iyo.